Waxaa si rasmiya loo bilaabay wejiga koowaad ee dhismaha iyo bannaynta garoonka Gurey Stadium ee ku yaala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhismaha garoonka ee la bilaabay ugu horreynba ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Raage iyo Ibraahim Cabdilaahi oo ku hadlaya afka guddida gacanta ku haysa dhismaha Gurey Stadium, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Maanta oo ay tahay bishu 15-kii bishii shanaad 15-keedii 2022-ka, waxaan bilownay, haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo oo golaha deegaanku ayna horkacayaan, dhismaha garoonkii oo muddo fara badan dayacnaa. Garoonkaas oo ka dhisan Axmed Macalin Haaruun, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Gurey Stadium. Marka Gurey Stadium, sida la wada ogyahay, muddo fara badan buu dayacnaa, ilaa 10 sannadood. 10-kaas sano waxaan ugu baaqaynaa xaafaddu inay ka qayb qaataan, iyadoo ay xildhibaanada dadkii ugu faraha badnaa ay degan yihiin xaafadan. Waxaanu ku boorinaynaa inay insha Allahu ka qayb qaadan doonaan ganacsatada xaafadda, xildhibaanada, dadweynaha kale dhammaantoodba. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan. Waxaa halkan nala jooga Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo loo aqoon ogyahay. Marka xildhibaankaasi waa xildhibaan nagala soo qayb qaatay muddada aanu hawsha wadnay, in badanna wuu nala soo halgamay. Waxyaabo badan oo aanu ka qabanaynay ama garoonkan dad fara badan oonu ugu yeedhnayna qayb buu ka ahaa.
Markaan usoo noqdo garoonka malxadalo badan buu soo maray, howlo badan buu soo maray. Marka kolley martan warbixintiisa damagu la dhiibi karayno, xildhibaanka umadnu soo dhaweynayaa.
Dhankiisa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Halkan waa Gurey Stadium oo ku yaala degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Runtii garoonkan muddo dheer buu soo jiitamay, duruufo badan oo kala duwanna wuu soo maray. Markii hore loogu talagalay in xaafadda halkan garoon looga siiyo, Ilaah u naxariista ee Guray bixiyey. Runtii meelo badan baa dhulka ka maqan garoonka, hase haatee alxamdulilah rabbilcaalamiin intiisii badneyd way joogtaa. Waxaanaan kolley dee dhaliisha saaraya oon aniguna ka mid ahay, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay siyaasiyiinta kaleba, dadka degmada ku nool, waayo caruurtu waxay ahayd inay helaan goobo ay ku ciyaaraan. Runtiina degmada Hargeysa oo dhan garoommadu waa ku cidhiidhi. Insha Allah ka dowladda hoose ahaan intaanu joognana waxaanu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno garoommada wixii awooddayada ah. Kanka kililka ku xigi doona insha Allah, saasaynu u wadi doonaa. Muhiimadduna waxa weeye inaynaa wixii carruurteennu ku ciyaarayeen aynaan balooraysanina, qof waliba uu ilaaliyo. Dee haddii kale hadhow ilmaheenni dee marka la yidhaha habeenkii halkan buu qof mobil kaga qaaday, dee waxa weeyaan innagaan u samaynin goobihii ilmahaas ku jimicsan lahaa. Runtiina dee sportsku waxyaabo badan buu faa'iide ka yahay marka xagga carruurta noqoto. Qurba joog iyo qolqol joog labaduba waxaa waajib ku ah inaan garoonkan intii hore laga cagjiiday aan iminka laga cagjiidin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa annagu ka dowlad hoose ahaan, anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, wixii awooddayada ah aanu kaga qayb qaadan karno inaanu kaga qayb qaadanno halkan. Horena meeyarka caasimaddu halkan wuu yimi oo wuxuu ku jiray garoommadii uu kormeerayey ayuu ka mid ahaa. Wakhtiyada ciidda iminka xaafadani ama Macalin Haaruun ama Hodan Hills halkii ku tukata waynu isla naqaanaa. Dee maanta hadduu garoonkeena hagaajisan lahayn, dee wax badan bay naga furan lahayd, hadday ciyaar tahay, hadday salaadaha ciidda tahay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa ciiddaas soo socota iminka ee Carafay nagu soo socota inaynu halkaa isugu nimaadno, inaynu halkaa ku ciidno oo halkaa ku tukanno. Waa goobaynu cabbaar joogi karayno, cabbaar dadku isku wareysan karaan. De waa dhulka intaa la egee aynu arkayno. Ninkii sadaqada ula baxay oo caawa inaga hooseeyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intii ka howlgashay ee intaa ilaalinaysay ay ka mid yihiin saddexdan nin imka hareerahayga taagan iyo intii kale ka maqaniba, iyaguna xasanaadka qayb bay ku leeyihiin. Maanta waa arkaysaanoo waa la simayaa, waa la hagaajinayaa. Qaybtan kaloo dhan way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waxaa ugu soo horreyn doona inaynu ka qabatana waxay noqonaysaa insha Allah inaynu deyrino.
Maalinba waxbaynu qaban doonaa. Iminka waxa kow ah uun in deerkaa lasoo xidhay, in biraha laga taago, weliba biraha horeynaya. Insha Allah xaafadda garoonku u soo kordhay ha laga wada qayb qaato.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.